Horta doorashadu waa wareeg koowaad iyo kan labaad. Kan labaad rag badan baa soo baxaya, laakiin ha dhowto waa laysu maalin doonaa. Markaa laysku maaliyana waxaan filayaa madaxweyne lama filaana. Doorashadan waa doorasho lama filaana, sidii gabadhii ay ku soo baxday la oran jiray baalkii Firimbi, Sacdiye Firimbi oo kale, si lama filaana madaxweyne ku soo bixi doonaa. Barke doorashadan waa doorasho muddo soo socotay oo laysku riiqday. Marka I mean, waxaana filayaa, annagu run ahaantii waxaan jeclaan lahayn in Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo baxo, laakiin even haddii ay dhici weydo, waxaan filayaa inuu ku soo bixi doono codadka Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhahdo Xasan Sheikh inuu ku soo bixi doono baan filaya.
Wareegga labaadna saddex musharax?
Maya, wareegga labaad adigu dee kolley wareegga labaad waxaan filayaa Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo, saddexdaasiba waa soo baxaya. Sheekh Shariif laftigiisu kan labaad waa soo baxaya. Afartaa nin baa soo baxaysa, laakiin kan saddexaad baa lagu kala harayaa. Kaas saddexaadna waa laysku maalinayaa. Hadda waxaan filayaa si lama filaana Xasan Sheikh baa ku soo bixi doona.
Magacaygu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda warbaahinta waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Maxamuud. Haddii aan odoroso xubnaha ugu maxaa hayto wareegga koowaad aan isleeyahay waa ka soo gudbayaan, waa afarta musharax oo kale ah: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wareegga labaadna?
Wareegga labaad ma hubo, laakiin wareegga koowaad afarta musharax ayaa ka soo baxaysa. Waxaana aan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaan la dhacsanahay anigu inuu ka soo baxo oo uu noqdo madaxweynaha 11aad oo maxaa hayto mustaqbalka hogaamin doona dowladda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la dhahaa Degan Cabdulla Cabdulla Alfeer. Wareegga koobaad ee waxaa ku jira Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa ku jira. Ka labaadna Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Ka saddexaadna waxaa ku guuleysanaya Farmaajo iyo Farmaajoa ku guuleysanaya madaxweynaha Soomaaliya, saan rajaynayno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah, magacayga waa Cabdirashiid Faarax Qooje.
Cabdirashiid, wareegga koowaad yaa ku soo baxaya isleeda afarta musharax?
Insha Allah wax ku soo baxaya Siciid Cabdullaahi Deni. 15kii SYL weeye, berri asalkeedii bay u soo noqonaysaa.
Waxaa magacayga waxaa dhahaa Siciid Cabdisalaan Xirsi. Waxaan ahay reer Bursaalax. Wareegga koowaad waxaan u rajaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar la arkaa anigu Farmaajo aan u rajaynayaa insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cismaan Nuux. Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland amniga uu ka qabtay iyo siyaasadda uu ku hogaaminaya Puntland ayaa mid heer sare ah. Marka waxaanu rajaynayaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu soo baxo wareegga koowaad, wareegga labaadna uu soo baxo, ilaa iyo wareegga saddexaad oo madaxweyne uu dalka noqdo insha Allah.